Laba masalo, midi waa ifraad, midina waa tafriid. Tafriidka iyo waajibka gaabintu waa adigoo ah qof muslima oo garanaya waxaa laga tegay inuu yahay waajib oo diin ahaan u yaqaan, in ciddii ka tagtay aada fari weydo. Waa adigoo muslima oo waxaa la samaynayaa xaaraan inuu yahay garanaya oo aqoon diineed u leh, cidda samaynaysa inaad ka reebi weydo. Kaas waa taqsiir can ilwaajib, xaqii kugu waajibood ka gaabisa weeye. Ifraadkuna oo ah xadka tallaabistu waa in waxaanad garanahayn dadka aada farto, intaad dacwaddii xamaasadee ay ku qabato oo khayr jacayl iyo dadka wanaagga aada la doonayso iyo xumaantoo aada necebto ilahay in la caasiya ay ku dhibayso, inaad xuduuddii shareecada ilaalin weydo, dabeetana wax walba aad ka hadasho ee intii aad garanaysay un aanad ku gaabsan oo aanad iyada ku ekaan, oo shaydaankuna shubahaad uu ku rakibo, sida xadiidkii Bukhaari wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: balliquu canii walow aaya. Dad fara badan oo masaa-isha diintaa ka hadlaaya iyagoon aqoon u lahayn, marka lagala hadlo waxay ku odhanayaan, ama dadka u cudur daaraya odhanayaan, waa wuxuunbuu wacdinayaa bay ku odhanayaane, isagu masaa'il cilmi oo diiniya ka hadli maayo. Wacdigu cilmi buu u baahan yahay, gaadhsiintu cilmi bay u baahantahay, qodobka aad gaadhsiinaysa inaad aqoon u leedahay. Waayo rasuulku wuxu uhi: balliquu canii, wax aniga aada iga haysaan ood og tihiin inuu diinta ka mid yahay dadka gaadhsiiye, caniida ha ka boodin, oo balliquu oo qura ishaadu yaanay arkin. Si dhamaystira xadiidka u akri. Qofku wuxuu dadka gaadhsiin karaa sida uhi Manaawi raximah allahu tacaala fi lfayd alqadiir markuu sharaxayo xadiidka laftiisa, qofku wuxuu dadka gaadhsiin karaa si saxa u gaadhsiin karaa waa laba arrimood oo arrinka koobaad wuxuu xifdiyey oo qur-aankii baad xifdisan tahay, macnihiisa ma taqaanid, qur-aankaasaad xarfihiisa iyo kelimaadkiisa dadka baraysa adigu. Laakiin ka warran haddaad intaa dhaafto oo tiraa tafsiir baan u dhigayaa, adoon adiguba aqoon qur-aanka macnihiisa, waa xadgudubkii aynu sheegaynay weeye. Shayga labaad dadka la gaadhsiin kara waa macaani mafhuumi nusuus, waa macno si saxa looga fahmay aayadaha qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam.